كان منزلها على بعد أمتار قليلة من قاعدة أفسيون العسكرية.
Warbaahinta Carabeed ee la yidhaahdo Echo Arabic ayaa lagu soo qaatay mawduuc aad loogu ammaanay gabadha Soomaaliyeed ee duuliyaha ahayd ee Asli Xasan Cabaade. Barnaamijka ayaa lagu sheegay in Asli Cabaade ay tahay gabadhii ugu horraysay ee Carbeed ee dayuurad ciidan duulisa. Barnaamijka ayaa lagu soo qaatay taariikhdeeda. Asli Xasan Cabaade waxa ay ku dhalatay degmada Buulo Berde ee gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya sanadku markuu ahaa 1958-dii, iyadoo isla degmada ku qaadatay waxbarashada hoose dhexe. Kadibna Asli waxay u soo guurtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu sheegay gurigii ay Asli ka deganeed magaalada Muqdisho uu dhowr mitir u jiray saldhiggii ciidanka cirka ee Afisyoone, halkaasna ay ka arki jirtay dhaqdhaqaaqa diyaaradaha cirka ee Soomaaliya, taasina ay keentay inay ku riyooto inay duuliyo diyaaradeed noqoto. Kadib waxa ay la kulantay caqabado badan inay ka dhabayso riyadeedii, waxaana ka mid ahaa waalidkeed oo aan la dhicin aragtideeda inay duuliyo noqoto. Waxay samaysay Asli dhabar adayg inay ka dhabayso wixii ay ku taamaysay. Ugu dambayna waxa ay gashay kuliyaddii ciidamada cirka ee Soomaaliya, wuxuuna warkeedii gaaray madaxweynihii Soomaaliya ee xilliga, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Madaxweyne Siyaad ayaa u yeeray Asli si uu ugala munaaqashoodo doonisteedii ahayd inay duuliyo qaran noqoto, wuxuuna u sheegay duuliyanimadu inay tahay hawl adag, khatarteedana leh. Asli way u bareertay hawshaas adag. Dadaal dheer kadibna waxa ay dhammaysatay tababarkii ciidamada cirka Soomaaliya. Kadibna waxay aaday dalka Maraykanka, halkaasoo ay tababar ku soo qaadatay diyaaradaha ciidamada cirka ee Maraykanka. Kadibna waxay gashay macadka American Airlines Flight Academy. Intaas kadib waxay si rasmi ah uga mid noqotay duuliyaashii ciidamada cirka dalka Soomaaliya sannadihii 70-meeyadii. Warbixinta oo faalaynaysa taariikhda Asli ayaa lagu sheegay in duulumaadkii ugu horreeyey ay Asli samaysay 9-kii Sebtembar sannadkii 1976-dii, sidaasna ay ku noqotay gabadhii ugu horraysay ee Carbeed oo duulisa diyaarad dagaal.
وبذلك تكون أول عربية قادت طائرة حربية.
Muddo dheer oo ay dalkeeda ugu soo shaqaysay aqoonteeda waxay u soo hoysay guulo badan. Kadib Soomaaliya waxaa burburay dowladdii, waxaana ka bilowday dagaallo sokeeye. Waxay ka qayb qaadatay nabadayntii Soomaaliya iyo dib u heshiisiintii dadka Soomaaliyeed. Waxay ka qayb gashay shirkii ugu horreeyey ee lagu dhisayey dowlad federaal ah. Sidoo kale waxay qayb lixaadle ka qaadatay dhaqdhaqaaqyadii Soomaaliyeed ee Itoobiya looga xoreynayay gobolka Soomaali Galbeed. Arrimahaas oo idil waxay ka dhigeen Asli Xasan Cabaade halyeeyad caan ka ah siyaasadda caalamka iyo tan gobolka. Cabdisaaq Jubba, Theater.